Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC na waxaa kamid ah: Baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulan la qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo qaar kamid a saraakiisha ciidamada dowlada Soomaaliya oo gaaray xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka cadaalada Somaliland oo kormeer ku tagay deegaanada Yube iyo Shimbiraale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dowlada Kuweyt oo hakisay duulimaadyadii dalalka uu ka dilaacay fayraska dilaaga. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Hagaag daawadayaal, halkan waa istuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kulan la qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Leyla Cabdi Cismaan ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo dirtay.
Kulanka bulshada iyo baarlamaanka Galmudug oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa lagu qabtay caasimada Galmudug. Kulanka ayaana waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxgaradka caasimada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulanka ayaana ajandihiisu ahaa isxog waraysi ku saabsan Galmudugta cusub ee la yegleeli doono. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb galay.
Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada, qof walba bulshada afkiisuu ku hadlaya, waxaan inaga codsanaynaa oo caawa codsi ah, dantii Galmudug gacantiina ay ku jirtaa. Waa iga jeedaa, ma ujeeda kolay soo fiiriya hal mar, runtaa diidantiine. Waxaan inaga codsanaynaa caawa codsi ah, xildhibaan jaanis baa inagu haystaa, waa codsi jaanis weeye caawa. Waxaan inaga codsanaynaa danta Galmudug inaad fiirsaan. Waxaan inaga codsanaynaa danta dhalinyarada inaad fiirsaan. Derbiyadaan fadhinaa, waxaan ku jirnaa mugdi. Inaad noo doorataan qofka danta Galmudug wadi kara, dadka Galmudug hormarin kara, inaad noo doorataan horumarka. Adiga laftigaada u baahantaha horumarka. Haddii aad dooratid Galmudug iska daba wareega iyo Galmudugta aragno, waxaan ku jiraynaa sidii hore. Waxaan inaga codsanaynaa qofka aad danta Galmudug ku jirta intaad baadhaan oo meel fadhiisataan oo gacan wada jir bay ku gooyaane, adinkoo isku duuban oo hal kelmada inaad
Xildhibaanada inaan si gaara ugu si adag ugu dardaarmo, si gaarana ugu sheego. Run ahaantii bulshadu adinka idin sugee, waxaad noo haysaan mustaqbalkanagii, adinka ayuu idinku xiran yahay iyo masiirkii deegaanka. Run ahaantii waa laydin fiirinayaa, waxaan fiirinaynaa sida aad u dhigtaan ama meesha aad u gashaan. Waxaan dareemi karnaa caqabada way jiri karaan run ahaantii. De waxa weeye, waxaan u baahannahay sida ugu habboon ama ugu dhow ee loogu gudbi karo inaad nooga saartaan noogana gudbisaan ayaan idinkula dardaarmaya xildhibaano run ahaantii.
Baadiye iyo magaalo intaba jooga oo Galmudug ee baaba ah, Galmudug ay ku raystaan, ku soo baxaan, wax ku bartaan, ku naalloodaan. Waxaan u baahannahay in aad taas ka shaqaysaan, maadaama aad tihiin xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug loo doortay oo sida xorta ah iyo xalaasha lagu doortay. Waxaan u baahannahay xor iyo xalaal inaan helno, inaan horumarno, inaan tiigsanno dadkii naga tegey afartii sanoo hore oo tagtay oon mugdiga ahayn, afar iftiina inaan galnaan u baahanna.
Ugu dambeyn, xildhibaanada kasoo qayb galay kulanka oo ka hadlay dhankooda ayaa sheegay inay tixgeli doonaan codsiga kaga imaanaya bulshada reer Galmudug.
Dhammaan dadku waxay ku wada celceliyahayeen noo soo saara qofna anfici kara. Kuwa maqan iyo kuwa jooga anoo ku matalaya, waxaan rabaa inaan idinkaga ballan qaado, waxaan inii soo saaraynaa qof aad ku qanacdiin ila matala 4ta sano ee soo socota oo aad qoftii ninkii soo baxa ku qanaca. Inta badan ayaan rabnaa haddii Ilaahay inaan warkooda u raacno.
Musharaxiin badanaa joogta, musharaxiinta joogtaana Rabbiyaa og horta meeshuu wax ku dhici doonaan, laakiin annaku.
Sidii hadda ragga qaar soo jeedeen, istiqaarana waa geleynaa, salaad badan waa u soo tukanaa Ilaahay inuu Galmudug meeshii ugu fiican uguna horumarka inuu Ilaahay dhigo. Waxaana ka fiirsan doonnaa musharaxa soo baxayo, annagoo dhowr mar ku qiimeyn doonno qaabkuu dowladdu ula shaqay karo, qaabkuu dadka iskugu wadi karo, qaabkuu horumar u keeni karo, qaabkuu deegaanadan kala maqan oo kala hadda horta u soo xaray karo, qaabkuu u keeni karo deegaamada maqan oo baakan shabaabka gacanta ku jiraan u xorey karo. Annagoo u kala qiimeyn doonno, waxaan isku dayeynaa inaan keenno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aad ku faraxdaan.
Leila Cali Cabdiliil Dheeman, TV-ga SBC, Dhuusamareeb.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay deegaanada Yube iyo Shimbiraale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba wariyahayaga Ficil Abshir Saalax ayaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Nabadoon Cali Maxamed Caraale ayaa socdaal nabadeed ku tagay degmada Feerfeer oo xadka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana booqashada gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciisow Dhuubow, abaaduulka qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saalax Yaaquub Saalax, kusimaha taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Cali Dhuuc iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa waxa uu salka ku hayay xiisad ka dhalatay dil dhowaan magaalada Feerfeer loogu geystay ciidamo ka tirsan New Boolis oo ku sugan degmada Feerfeer, taas oo laga cabsi qabay in ay wada dagaaltamaan laba maleeshiya beelood oo wada dega degmadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa kulan warbaahinta dibajoog ka ahayd la yeeshay saraakiil ka socday New Boolis iyo gudoomiyaha degmada Feerfeer, waxaana garwadeyn ka ahaa ciidamo ka socday Itoobiya oo fariisin ku leh degmada Feerfeer. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga iyo kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Cali Dhuuc inuu isfahan ku soo dhammaaday ayna isdejiyaan bulshada ku nool degmada Feerfeer.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wixii arrinkii aan halkaa u nimid iyo waxay ku dhammaatay barasaabkaa ka hadlay, wax weyn oo ku diraayo ma jirto. Kalee dardaaran baan fulinaa oo ah labada dhinac, labada dowladood, hadday maamul tahay iyo hadday federaal tahayba, in amniga laga shaqeeyo iyo nabadgelyada iyo shacabka inay nabad ku wada noolaadaan. Intaas un baan ku darayaa.
Walaalaheenna reer Itoobiya, saraakiisha federaalka iyo saraakiisha kililkaba waa wada hadalnay. Wixii dhacayna waa laga wada xaajooday, dib ah inay isdejiyaan. Wax meeshan xadka qori soo qaadan kara oo aan ciidamada qalabka sida ahayn lama arki doono. Labadeenna dhinacba waxaan ka shaqaynaynaa ammaanka, waxaan ka hortegaynaa cid kasta oo qori sidato ammaanka wax khatar ku ahna waan ka hortegaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay cid walba si nabadgelya halkeeda ku deganaato, si nabadgelyaa ku shaqaysato, si nabadgelyaa ku tabcato.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Nabadoon Cali Maxamed Caraale oo sheegay in kulankan uu ku soo idlaaday guul, wuxuuna sheegay in maalmaha soo aadan ay dib iskugu soo laaban doonaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta labada dhinac sida xal loogu gaaro xuduudda Soomaaliya Itoobiya.
Ninkii dilay iyo nimankii la socday intaba waa la hayaa. Ciidanka booliska Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta Beledweyn, ayaa gacanta ku dhigtay. Maantana waxaa ku yimid wafdi, maxaan ku idhahdaa, maamulka gobolka iyo SNA, abaanduulaha qaybta 27aad iyo taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ay ka mid yihiin. Alxamdulilah, waxaan la kulannay dhinaca kale saraakiisha ciidamada amniga heer federaal iyo heer gobol. Ilahay mahadiisa waay, waxaan ku soo dhammaanay guul iyo jawi wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa muddada dambe halkaan imaan doono inaan soo gabagabayn doono wixii halkan ka dhacay. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inuu jenaraalku yidhaahdo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay deegaanada Yube iyo Shimbiraale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba wariyahayaga Ficil Abshir Saalax ayaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile oo maalintii saddexaad safarro shaqo ku jooga bariga Sanaag ayaa waxa uu gaadhay deegaamada Shimbiraale iyo Yube, isagoona ku horreeyey wasiirka iyo wafdigiisu deegaanka Shimbiraale, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey.
Ee ay nagu soo dhoweeyeen deegaanka reer Shimbiraale. Shimbiraale waa magaalo qadiimi ah oo aad u weyn, wasiir.
Waa magaaladii laga doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Codka ugu badan oo madaxweynaha uu ku soo baxay waa tuulooyinka ay ka soo baxeen, waxaa ka mid ah degmada Shimbiraale. Hadday hiil ahaydna hagarla'aani kama muuqan, hadday soo dhowayn ahaydna hagarla'aani kama muuqan. Waxay u baahan tahay mar hadday codkoodii dhiibeen, wasiir, oo ay madaxweynaha siiyeen oo aanay u kala leexan, waxay u baahan yihiin in priority-ga iyaga la siiya u baahan yihiin. Saasaa loo baahan yahay.
Cabashadeedii waa nalo ka horreeyeyoo dee ninkaa fiicani waa ku dhacayoo nala dhic nala dhacyo. Cabashada annagaa cabashada sheegan lahayn, wasiirkaa sheegay, wafdida la socotaa sheegtay, wixii aanu qabannay waa la sheegay. Ku noqon mayno de, calaacalku nagu badan maayo, calaacalku nagu badan maayo. Annana Muuse Bixi waxaa nala ka gaadhsiinayaa 100% iyo duco. Halkaaga xoogga Allaha kugu siiyo, xiliyo Allaha ku barakeeyo, Ilaahay hayna guuleeyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu leenahayna gabar haddii wasiirka iyo waftidu ballan qaaday, sidaasaanuu sugaynaa.
Waa run, waa maragmadoonto. Marka laga hadlayo beriga Sanaag, mandaqadii ugu codka badnayd ee u codaysay madaxweyne Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye waa degmada Shimbiraale. Waxaannu ka cudur daaranaynaa inaannu idinka soo raagnay oo 2 sanno kadib aannu magaaladii dib ugu soo noqonnay, laakiin waxaannu ka cudur daaranaynaa duruufo jira dartood bay taasi ku dhacday, ee niyaddayada waa ku haynay Shimbiraale, marna nagama maqnayn. Waxaa iyaduna maragmadoonto ah in Shimbiraale baahiyaheedu ay fara badan yihiin, ay u baahan tahay waxbarashadii, biyihii, biliiskii, amnigii, MCH-kii, ceelashii, waxabayna u baahan tahay. Waa lagama waa maragmadoonto.
Gebagabadiina waxay uga sii gudbeen wasiirka iyo wafdiga ku wehelinaya safarka deegaanka Yube, halkaasay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada Somaliland, isagoona kormeeray fadhiisimaha ciidanka, hadhimo sharafeedna u sameeyey ciidanka oo uu halkaa geel ugu qalqalay wasiirku. Waxaana ugu horreynba halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka haysta oo wasiirka uga mahad celiyey geela uu qalqalay, isagoona sheegay inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey oo soo booqda intii ay fadhiisinka ku yeesheen ciidanku halka kan.
Saaka halkan aad nagu soo boqotay, ciidanku waa wacan yahay. Xagga kan waxaa fadhida madaxdii deegaanka degmada, cuqaashii, nabadoonnadii, boqorkii, Boqor Ibraahim oo ku ag fadhiya. Si wanaagsan baanu u wada shaqaynaa annagu oo gobonnimo leh. Waanu camirnay magaaladii, waanu wada shaqaynaa, gabdho waa ka guursannay, waa isdhex gallay haddaba garatay. Marka aad baanu isugu wacannahay, sharaf baanu noo haynaa, iyaguna mid lamid noo hayno noogama kaa caban. Wasiirka cadaaladdu fadhigeennan maanta deegaanka halkan guutooyinka halkan degan wuxuu noo qalay geel. Marka waxaa la guddoonsiin doonaa saraakiisha iyo sidii aad u kala lahaan jirteen. Waana wasiirkii koowaad ee intaynu deegaankan halkan fadhinayno inoogu yimaade, weliba geelna inoogu qala.
Taliyaha fadhiga ciidanka qaranka ee beriga Sanaag ugu weyn, taliya Ibraahim, maayarka degmada Yube ahna boqorka degmada Yube, xogayaha dowladda hoose, saraakiisha kale ee ciidanka, saraakiil xigeennada, askarta kale, saxaafadda, odayaasha kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waa kuwa dowladda lagu yahay, waa kuwa lagu hurdaa, waa kuwa amnigu ku fadhiyaa, waa kuwa shaqada ugu muhiimsan qarankan u haya. Marka hore waa hambalyaynayaa ciidamada qaranka, soo majeestayaasha, geesiyaasha lagu hurdo, dowladda lagu yahay, shaqada ay qaranka u hayaan. Ilaahayna waa idinka abaalmarin doonaa, shacabka Somalilandna waa idin ogyahay. Cid walba oo caqli ku jiro ama damiir ku jiraana shaqada aad haysaan waa og.
Waa ficil Abshir Saalax Bukuud, SBC, fadhiisinka ciidanka dowladda Somaliland ee Yube.
Qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka Buur Saalax ayaa bilaabay calaamadeynta wadooyin cusub oo deegaankaasi laga dhisay. Haddaba wariyahayaga Axmed Shaaciro ayaa warkan Buur Saalax kasoo diray.
Maxamed Cabdidaahir Indha Cadde oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada Badbaado ee degmada Bursaalax ayaa isku xilqaamay calaamadaynta waddada cusub ee laamiga ah, isaga oo markaasi seedad u kala sameeyey baabuurta adeegsanaya waddada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ku soo dhoweyno Bursaalax gudoomiyaha dalladda gobolka Mudug, mudane Cabdiqani Cusmaan, Oo iyo dhallinyaro kale oo la socota oo ka mid ah dhallinyarta gobolka Mudug. Annagoo ku sugan Bursaalax, waxaan ku faraxsannahay inuu guddoomiyaha iyo dhallinyarta kale la socotay iyo guddoomiyaha hore sportska iyo dhallinyarada ee gobolka Mudug, Mudane Jeri, oo runtii muddo asbuuc ah nala jooga shaqadanna si mutadawacnimo nagula waday hawshan aan wadnay ee ah calaamadaynta magaalada Bursaalax, oo run ahaantii ahayd qorshe aan ugu talagalay in maaragtay magaalada bilicdeeda kor aan ugu sii qaadno. Hawshaasoo aan sii wadi doonno. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha oo aan leenahay kusoo dhowow shaqadan aad haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta Bursaalax oo iyadana shaqadana si toosa nagula jidhay muddadii aan hawsha wadnay. Bulshada Bursaalax iyo cid kasta oo nagala qayb qaadan doontana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha. Soo dhowow, guddoomiye. Hawshanna waxaan rajaynaynaa inaad nala sii dhammaystiri doontaan oo aad noo soo noqon.
Guddoomiyihii hore ee isboortiska gobolka Mudug, Jeeri Muuse Salwe, oo isaguna si weyn uga qayb qaatay shaqadani, iyo guddoomiyaha dalladda ururka dhallinyarada gobolka Mudug, Cabdiqani Cismaan, ayaa waxa ay dhiirigelin iyaguna u jeediyeen dhallinyarada iyo weliba bulshada ku dhaqan degmadani.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Bursaalax. Kusoo dhawow guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug, Cabdiqani. Waa nin dhallinyaraha firfircoon lana kowsaday ayadoo ay horumarro badan ka socdaan degmooyinka gobolka Mudug. Saan rajaynayna degmo walba inaan bilicdeeda ka qayb qaadanno ballanqaadkii dhallinyarada ahaa. Haddana degmada Bursaalax baan joognaa. Kusoo dhawow. Ilaahayna kula fududeeyo xilka aad qaaday oo miisaanka weyn. Dhallinyar ahaan haddaan nahayna waa kula garab taagannahay toobin kasta oo bilicda waddanka aan lagu horumarinayo inaan kaala shaqayno. Waan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo aad
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Sidaa uu sheegay saaxiibkii Maxamed Indhacade, saaka waxaynu ku sugannahay degmada Bursaalax oo runtii ah degmo maaragtay horumar badan oo ballaaran halkaa ka socdo, hadday noqon lahayd dhinaca wadooyinka, dhinaca dhismayaasha iyo dhinaca adeega bulshadaba. Runtii horumar weyn gaartay. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa degmada Bursaalax horumarkaas ballaaran. Waxaan leenahay halkaas ka sii wada horumarkiina iyo dadaalkiina. Sida saaxiibkii sheegay, saaka halkan maanta halkan waxaan u nimid inaanu maaragtay dhiirigelinno horumarka isku tashiga ah ee ka socda degmada, gaar ahaan qaybta dhallinyaradu wadeen oo saaxiibaday Maxamed Indhacade iyo ninka la yidhaahdo Jerry Salwe ay wadeen maaragtay horumarkaas oo ahaa bilicda iyo qurxinta wadooyinka. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinayaa nimanka dhallinyarada dadaalka wanaagsan ee isku tashiga ay sameeyeen. Weliba Jerry, weliba Maxamed Salwe wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo muddo asbuuc halkan jooga inuu shaqada wax ka qabto. Marka ka dhalinyar ahaan, ka guddoomiye dhalinyar ahaan, waa ugu hambalyeynayaa shaqadaas ay qabteen. Waxaana leeyahay dhammaan dhalinyarada gobolka oo ku nool degmo kasta in ay degmooyinkooda horumarkooda ka shaqeeyaan oo ay u istaagaan sidii degmada wax looga qaban lahaa.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka galabnimo ee telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Beeraleyda ku dhaqan deegaanka Roox oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa baaq u diray madaxda Puntland. Haddaba wariyahayaga Mawliid Kooshin ayaa warkan Burtinle kasoo diray.
Axmed Cabdikariin Cismaan ka hor intuusan rumayn riyadiisii oo ahayd inuu mar uun gudaha dalka Soomaaliya ka hirgeliyo beer soo saarta dalagga qaybihiisa kala duwan, waxa uuna uu ahaa qurbajoog ku nool dalka dibaddiisa, isagoona door biday in cilmiga uu bartay uu dalka uga faa'iideeyo. Axmed ayaa haatan waxa uu mulkiile ka yahay beer ku taala deegaanka Roox oo ka tirsan gobolka Mudug, taas oo soo saarto dalagga qaybihiisa kala duwan. Maxay tahay waxyaabaha ku dhaliyey hirgelinta beertaasi?
Beertan runtii waxay jidhaa 5 sano, 5 sano iyo adigu 6 bilood meelahaasi jirtaa. Runtii waxaa igu dhaliyey inaan beer sameeyo, waxaa igu dhaliyey markay ugu horreysay, aabbahay wuxuu ahaa nin beeraley ah oo anoo yar baan beeraha ka shaqshaqayn jiray. Kabacdina waxaa igu dhasheeyey haddee dhulkeennu inuu dhul beereedna yahay, loona baahan yahay beerta oo dalaga kala gedisan oo dhan waddankeenna looga baahan yahay, sidaan uga kaaftoonno inaan dibadda wax kala soo aan wax u raadsano. Waa aragtay haddii hadda dagaal keliya baddaan dhaco, Dubay baana lakoo keenaa raashinka. Haddayna inagu wax beeran, xoolihiina aynu xoolaha keliya aynu ku noolaano, dalag dagaalla u ka dhaco hadda Badda Cas oo kale hadda wax inoo imaanahaya ma jiraan, halkaasaan badxiran baa dhacaysa, dadkuna gaaja u dhimanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka aan beerano dhirteenna, aan sarreen, geley iyo dalagga oo dhan aan beerna aan dhihi lahaa saynu ugu noolaano. Runtii waxaan leeyahay dhallinyarada qab baa ku jira, qabkaasoo ah aniga kuwa badan baa hadda ii yimid oo ila shaqayn jiray oo hadda ka noqday beeraha inaan tababarno. Qab baa ku jira. Qabka ku jira waxaa weeye ninku markuu dugsi sare ka baxo wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa shaqo anoo tay ii xiran yahay aan qabto. Marka shaqooyinkan oo dhan waaba laga faanaya, ceeb baana loo arkaa. Yurub markii la tagana waxaa laga shaqeeyaa waa cleaner iyo tagaasi iyo basas, ma fahantay? Marka uma diyaarsana dhallinyaradeennu inay shaqaystaan, laakiin waxaa kala qurux badan inay fadhi kudirirka fadhiyaan ay waxna qabsan. Runtii waxaan ka codsanaynaa, saa usoo sheegaba, in nala ka caawiyo wax kasta oo aan u baahannahay. Waddankan dowlad buu u baahan yahay. Hadda annagu shacbiyan waxaan qaban lahayn waa qabanay, laakiin gacantii dowladda, waxqabadkii dowladdaa naga maqan. Waxaan u baahannahay biyo, enafa ma haysano. Waxaan u baahannahay cagafyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay suntii looga hortegi lahaa cayayaankan, inta waxaan la baaro waxa ay yihiin dalaga dilaya inaan helo. Garaash boorigaraan baa jiri jiray oo dadkii beerahan lahaa inta la isku daray baa dowladdii Siyaad Barre wakhtigay jirtay la wareegtay. Qaraha ugu badan iyo geleyda ugu badan ee gobolka Mudug baa ka soo bixi jiray. Isbeddel baa dhacay. Maadaama isbeddel dhacay oo burburkii kadib dadkii waxay sameeyeen beero, beerahaasoo lagu beeray geedaha waaweyn sida liinta, saytuunka, cambaha iyo timirta. Beerta tan waxaa ku beeran dhirtaana ujeedaan, waxaa ku beeran 100 geed oo timir ah oo qaar hadda aad arkayseen oo aan ubaxii saaray mirihii ugu horreeyey, iyo geedka la yidhaahda liinta. Waxaa ku yaala saytuunka oo Soomaalidu taqaana geedka la yidhahda gawaafaha. Waxaa ku yaala jawaafe, geedka la yidhaahdo olyaliva oo dhowr geedah baa ku yaala. Dhirtaas marka oo dhan inta badan miraha saaran. Marka waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba aan leeyahay, dhulkeenna waad ujeedaan, waa dhul barwaaqo ah, waxbaa laga qaban karaa. Waxaynu u soconnaa loo tahriibayahay oo guryaha iyo dhulka inta la gata tahriibta loo aadaya waa Yurub. Yurub waxa weeye 3 bilood bay wax beertaan, 12-ka bilood. Saddexdaa bilood oo ay wax beertaan, geleyda dhacdo oo bakhaarada ugu jirtay dib inoo kugu keenaan, maadaama ay mid cusub ay rabaan inay weerhawsyada iyo meelaha dhigtaan. Taasaa layna siiyaa oo aan cunnaa. Waxaan leeyahay war waddankeennu waa waddan organic ah, waddan barwaaqo ah, wax allaala waxaa ku ridid saasay uga soo baxayaan. Maalgashada waddanka oo aan wax ka qabsanno. Dowladda Puntland waxaan leenahay, waxaan u baahannahay sida madaxweyne Deni, madaxweyne, halka kan waa roox, haddaad taqaanayna hadda waa taqaanaa, haddaadaa aqoonna hadda fartiintan adaan kuu soo diraynaa, in waxaan u baahannahay nalaka taakuleeyo sida sunta oo cayayaanka aada ugu badan meeshaan ayax baa hadda ku degey, iyo biyaha oo riigaga iyo wax saas oo aan u baahannahay baanu ka codsanaynaa dowladda Puntland. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda federaalka, prime ministerka Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, in nala ka caawiyo beeraha. Sidoo kale waxaan u baahannahay cagafyo, waxaan u baahannahay qalabkii beeraha oo dhammaystiran.
Qurba joogta ayaa haatan ah kuwa marba marka ka dambeyso ku dhiiranayo maalgashiga dalka, iyagoona shaqo abuur u sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dowladda Kuweyt ayaa hakisay duulimaadyada dalalka uu ka dilaacay fayraska dilaaga ah. Haddaba warbixintan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdiqani Boos.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Kuweyt ayaa gebi ahaanba mamnuucday duulimaadyadii ka imaanaya dalalka laga helay fayraska halista ah oo aan weli la aqoonsan waxa uu yahay. Waxaana intaasi u dheer in Kuweyt ay kaamarooyinka muuqaalada gudbiyo ku xiratay xuduudaha dalkeeda, islamarkaasna ay iska ilaalinayso in cid ay uga soo gudubto dalalka lagu sheegay in cudurkaasi uu ka dilaacay, oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Maraykanka iyo qaar kale oo u gudbay cudurka dilaaga ah ee aan weli la aqoonsan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kuweyt ayaa sheegtay in arrintan ay uga gol leedahay xakamaynta xanuunadan cusub, waxaana ay sheegeen in baaritaano lagu samayn doono goobaha dadku isugu yimaado sida garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha laga gala dalka. Kuweyt ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay oo mamnuucda soo gelitaanka dalkeeda dalalka uu ka dilaacay fayraskan wata cudurrada dilaaga ah ee aan weli la aqoonsan. Cabdiqani Boos, SBC.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SBC oo aad ka daawanaysaan SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka inta uu socda waxaa halkan idinka tabinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuud ah. Intaan warkan war lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda la idmo, daawadayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.